Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Naxmaduhu wanastaciinuhu wanastahdiih wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wasayi'aati acmaalina. Man yahdi illahu fahuwa almuhtad waman yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Maxamedan cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkiinii aqoon isweydaarsi ood ugu barateen saacadahan oo kale inaad kala ka daawataan TV-gan caalamiga Somali Channel. Haddii uu barnaamijkaas markaa idin dhaafana, aad kala socon kartaan YouTube-ka qeybtiisa Somali Channel boggiisa, oo aad markaa kan iyo kuwii kaleba aad ka daawan kartaan mar walba, insha Allah hadii la yidhaahdo. Toddobaadadii hore su-aalo badan oo weli inoo taagnaabaa jiray, iyo inta aynu hadda dadka ka sugi doono, insha Allah, ay inoo soo gudbin doonaan. Su-aalaha inoo taagnaa waxaa ka mid ahaa, insha Allah, sanadkii saddexaad ee hijrada, saddexdii nin ee soo islaantay sanadkii saddexaad. Wax marka la waayo waxtarkiisa la dareemo, marka la hayo aan la ogeyn. Waxaa lagu sheegay nabadda marka haddii lagu raaci karo iyo haddii waxyaabo kale laynoo sheegi karo. Xayawaanka aan dhargin aanan fadhiisan horaa loo sheegay, waxba la sheegay marka in lagu taageeri karo in kale. Sunni iyo Shiica khilaafkoodu goormuu bilowday? Waxaa la yidhi markii Sayid Cali caleyhi salaatu wasalaam markuu dhintay, bal in lagu raaciyo in kale iyo wax kale in laynoogu sheegi karo. Ganacsadihii u horreeyay Jabuuti aduu xoogaa bay taagneed taas. Waxaa kaloo jiray saddexda Afgooye, tan la yaqaan maaha labada kale. Waxaa kaloo inoo taagnaa iyaguna aftidii dalka Indiya laga qaaday dastuurka, taariikhdii, iyo Nebi Aadan iyo Xaawo caruurtoodii iyo inta ay sii dhaleen. Shay lix xaraf ka kooban, saddex Carabiya, saddex Ingiriisiya, ragga saddex jeer soo mara, dumarka hal mar, habeenkiina madow ama mugdi ah, maalintiina iftiin ah. Waxaa kaloo jira iyaguna Cumar bin Khadaab da-diisu markii uu geeriyooday, su-aal inoo taagan bay kamid yihiin. Asxaabalkahfiga inta sanadood ee ay godka ku jireen. Waxaa kaloo su-aal kaloo iyadna dhowaan soo weydiiyey waxa ay ahayd, haddii masalan maroodi aada guriga ku hayso, oo xisaab baa laga yaabaa inay noqoto, maroodi guriga kuu jooga oo aad maalintii 5 kiilo oo hiliba aada siiso, shanta cisho imse kiilo bay isku noqonayaan? Marka 5 kiilo maalintii cunaa, marka shantaas kiilo shantii cisho imse kiilo bay noqonayaan? Dadkaan u furaynaa bal jawaabaha kuwaas iyo kuwo kaleba inay noo soo gudbiyaan, insha Allah haddii la idhaahdo. Telefoonkan furaynaa, khadka u horeeya, insha Allah haddii la idhahdo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso, insha Allah?
Elias.
Elias, xagee joogtaa?
Holland.
Holland, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Elias?
Walaalow, su'aal.
Soo daa, insha Allah, maasha Allah, su-aasha.
Waddanka dunida ugu muslimiinta badan.
Wadanka adduunyada
Ugu muslimiinta badan magaciisa.
Islaamka muslimiinta ugu badan, soo maha?
Ay ku nool yihiin.
Wadanka ugu badan ee islaamka ku nool yahay, muslimiinta ku noosha.
Dunida ah.
Dunida, adduunka, insha Allah. Waaye wadanka ugu muslimiinta badan adduunka ayuuna soo weydiiyey Elias oo Holland naga soo weydiiyey su-aasha. Insha Allah haddii la idhaahdo waad naga soo jawaabi doontaan. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa London, Cabdifataax la dhahaa.
Cabdifataax, London. Ha, Cabdifataax, su-aal mise jawaab?
Waan ka jawaabaya wadanka ugu muslimiinta badan, taas meeshana ka jawaab rabaa.
Su-aashii u dambeysay hadda, haa.
Waxa waaye wadanka Soomaaliya.
Soomaaliya. Okay, laakiin tira waa muslimiinta marka laga eego Soomaaliya waxa laga yaaba 100%, laakiin de adduunka waa laga tira badan yahay, soo maaha isaga?
Ha, maya, laakiinse yani wadamo waxaa jiro dadkooda ay gaalo yihiin, laakiin ay ka gaalama waa muslimiin, waa ay dhan.
Ha, Soomaalida muslimiin bay u badan yihiin 100% sida la sheego, laakiin tiraa laga hadlaya baa laga yaabaa inay tiradii laga bato oo wadamo fara badan oo kale oo ka badan, inkastay gaalo leeyihiin, laakiin haddana tiradu ka badan yihiin, sooma?
Ha, laakiin jawaabtaas u qaadana.
Waa ha, waaye, bal waan soo bandhigaynaa insha Allah.
Su'aalna jeclana weydiiyo.
Soo daa su-aashana, waaye, Cabdifataax.
Waxaa sheegtaa wadamada adduunka waddan ka mid ah oo fasiraadiisa ah dhulkii daahirka ahaa.
Ha, wadanka yani magaciisa marka la fasiro dhulka daahirka loo yaqaan.
Ha.
Okay, wadanka magaciisa lagu micnayn karo.
Ha, taas waay.
Waaye, aad baad mahadsantahay, Cabdifataax. Lagu macnayn karo dhulka daahirka, wadanka magaciisa weeyaan macnayn karo. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Calaykum asalaam. Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Magacaygu waa Ibrahim, Ceergaa baan kaa soo hadlaya.
Ibrahim Cerigaabo.
Hay.
Maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Ibrahim?
Su-aal iyo jawaaba.
Ha, jawaabta ii horeysay, maasha Allah.
Wadanka muslimiinta ugu badan waa Indonesia weye.
Indonesia ugu badan, ha, maasha Allah. Haye, qiyaasta ma garanaysaa tirada intan legyihiin?
May, hadda ma sheegi karo.
Hadda ma sheeg, maasha Allah. Ha, iyaga ugu badan baa laga yahay tira ahaan. Haye, in lagugu raacaan rajaynaynaa. Su-aashuna?
Su-aashu waa nebiga ugu horeeyay ee seef ku dagaalamay.
Nabigii ugu horreeya seef ku dagaalamay, soo maha?
Ha.
Okay, waaye, waa soo bandhigaynaa, waa lagu maqlay, nabigii u horreeyey.
Waxaan kaloo weydiin lahaa su-aal, jawaabaan halkan su-aalaan idinka weydiiyey in layga jawaabay.
In laga jawaabay in kale. Haye, bal soo naxasuusi.
Waxay ahayd ninkii ugu horreeyey ee gabiyey.
Waxaa lagu jawaabay ahayd Nebi Aadan, samayn?
Nebi Aadan, ha, waa Nebi Aadan.
Ya, soo maaha?
Ha, Nebi Aadan buu ahaa.
Maasha Allah. Markaa jawaabta waa u saxaysaa, gabadh bay ahayd, gabadh baa inooga soo jawaabtay.
Iyo ciddii u jawaabtay Ibliis ahayd.
Ibliis buu ahaa ciddii u jawaabtay, soo ma?
Ha.
Waa la sheegay, ha. Aad baad mahadsantahay, Ibrahim. Waa la sheegay ahayd gabadhii, waad u saxday marka.
Waay.
Gabadh baa ka jawaabtay. Aad baad mahadsantahay, Ibrahim. Gabadhii buu u saxay markaa, isagaa soo weydiiyey su-aasha, iyadaana ka jawaabtay. Nebigii qofkii u horreeyey adduunka gebiyey wuxuu ahaa Nebi Aadam, qofkii u jawaabayna wuxuu ahaa Ibliis. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa, insha Allah?
Haa, Maxamed baa la yidhaahaa, London jooga.
Umu Maxamed, London. Ha, su-aal mise jawaab, Umu Maxamed?
Ha, Indonesian ku raacsanahay, meesha ugu muslimiinta badan inay tahay.
Wadanka adduunka ugu muslimiinta badan, soo maha? Ha, Indonesia.
Su-aal.
Haye.
Su-aal baan qabaa.
Soo daa, haye.
Meesha wadankii ugu horeeya Soomaaliya lagu duqeeyo diyaarad baa rabaa in laga jawaabo.
Dhowr jeer baa hore loo sheegay, waa la sheegay, Taleex baa la yidhi, Ingiriiskana ku duqeeyey. Dhowr jeer baa su-aashaa la sheegay, Umu Maxamed.
Waa mahadsan tahay.
Aada iyo aada mahadsanta, adaa mudan, insha Allah. Jazaak Allah kheer. Dhammaan waxaan ka codsanaynaa, walaal, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa inay TV-ga iska yargaabiyaan inta ay su-aashooda soo gudbinayaan ama jawaabta, waayo hadalkii baa soo noqnoqonaya, waqtiguna waa inagu socdaa intaas. Aad baad mahadsantihiin. Khadka xiga, insha Allah, haddii la yidha. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdi Cumar.
Cabdi Cumar, xagee joogtaa?
London baa kala hadlaya.
Ha, okay, Cabdi, London. Su-aal mise jawaab, Cabdo?
Waxaan isku dayayaa marka hore inaan jawaab bixiyo.
Haye, maasha, soo daa.
Su-aashii ahayd wadanka miyuu yidhi mise magaalada magaceeda marka la fasila noqonayso Daahira.
Ha, dhulka daahirka ah.
Ha, waxa weeyaan waa Dahraan.
Dahraan, soo maha?
Ha.
Okay, Dahraan, maasha.
Waxaan ku raacinayaa su-aal kale.
Haye.
Waxaan doonayaa in la sheego magaalo ku taala Soomaaliya, weliba siiba gobolka Togdheer ereyadiisa, Oo magaceeda haddii xagga hore laga akriyo xagga dambe laga akriyo labaduba ay isku macno yihiin.
Oo weliba gobolka Togdheer baa soo dhaweysay marka.
Ha.
Okay, gobolka Togdheer haddii xagga hore laga akriyo, inta hore iyo xagga dambe waa isku mid miya?
Waa isku qoraal, waana isku dhihid.
Waa sibaa loo wada akhriyaya, soo maha?
Ha.
Okay, qaybta hore iyo qaybta dambeba haddii dhinac kasta laga akhriya.
Hay, mahadsantahay.
Aad baad mahadsantahay, adaa mudan walaal, aad baad mahadsantahay Cabdi oo London. Qaybta hore iyo qaybta dambe haddii dhinac kasta laga akhriyo, gobolka Togdheer magaalo ku taala, magacaas baa loo baahan yahay insha Allah. Haddii la yidhaha labada dhinac baa loo akhriyo isku midka ah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacay waa Cumar Maxamed Diir.
Cumar, xagee joogtaa?
Nairobi.
Nairobi, maasha. Su-aal mise jawaab, Cumarow?
Laba su-aalaan qabaa.
Laba su-aalood, haye, soo gaagaabi.
Malakul Jibriil meeqa garab ayuu lahaa? Intuu garab uu lahaa ayaa la rabaa insha Allah.
Malag Jibriil ah?
Inta garab uu lahaa.
Garbihiisa ha imsay ahaayeen, soo maha?
Ha.
Okay.
Iyo Abubakr Sidiiq inta uu khilaafada uu hayay oo sano.
Abubakar Sidiiq ah?
Inta uu khilaafada hayay oo sano.
Ha, inta sanadada Abubakar Sidiiq hayay, soo maha, khilaafada?
Ha, insha Allah.
Waaye, aad baad mahadsan tahay insha Allah. Sidiiq khilaafada intuu hayay, khilaafada hayay. Khadka xiga, alo, alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waa Doctor Maxamuud Cali, Sacuudi Carabiya.
Maxamuud, maasha Allah, Sacuudi Arabia. Su-aal mise jawaab, Doctor Maxamuud?
Su-aal.
Haye, soo daa, maasha.
Magacii la dhihi jiray degmada la yidhaahde Balcad, magacii hore ee la dhihi jiray intaa Balcad loo bixi
Okay, waa la maqlay, waa la maqlay, maasha Allah. Maxamed, Doctor Maxamed, waa la maqlay magacii Balcad ka hor la odhan jiray. Magacii Balcad ka hor la odhan jiray ama loo yaqaanay. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Magacii Balcad ka hor loo yaqaanay ama la odhan jiray. Asalaamu calaykum, Maxamed, Sacuudi Arabia. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, magacaa, meesha ka soo hadlayso?
Maxamed Geele.
Maxamed, xagee joogtaa, Maxamed?
Holland.
Holland, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Su-aal.
Haye.
Saddex dumarka ceeb ku ah, raggana ammaan ku ah.
Okay, saddex dumarka ceeb ku ah ama Ceeb ku ah, raggana ammaan ku ah, soo maha?
raggana ammaan ku ah. Ha, su-aal kale.
Haye.
Fardaha kuwa yaryar. Fardaha kuwa yaryar, dhadig iyo labood.
Magacdooda?
Ha, magacyadooda kuwa yaryar, ninkii yar, naagta.
Okay, waaya, lab iyo dhidig, soo maha?
Ha, yaryarka kuwa weyn waa farsiya geeyo.
Haye.
Laba kii kuwa yaryar, labada yaryar ee dhadig iyo laboodka ah.
Yaa la sheegaya. Waaye, insha Allah.
Magacyadooda, ha, waay.
Waaye, waa la gartay Maxamed, aad baa umahadsan tahay. Fardaha kuwa yaryar, lab iyo dhidig, magacdooda la yidhi dhidig. Khadka xigaalo. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaaga?
Haa walaal, seeta? Haa, waa Nadiifo Kipton.
Magacaaga?
Waa Nadiifo Kipton.
Ha, Nadiifa Cape Town, maasha Allah, Nadiifo, ha, Cape Town. Su-aal mise jawaab, Nadiifo? Jawaabo badan baa se kuleeyahay.
Haa, waan soo su-aasha wiilka hore kusoo weydiin jiray ma laga jawaabnaa malaynaa, saxaabiga Cumar bin Khadaab oo wadada ka eli.
Asxaabigii ma lagama jawaabin.
Haa, kaasaan ka jawaab, su-aal waa dhihin insha Allah.
Haye, soo daa insha Allah.
Wuxuu ahaa Nuceem ibn Cabdillaahi.
Maciin ibn Cabdillahi, soma hayn?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Waxaa rabaa marka su-aal ah.
Ha.
Xandala, saxaabiga Xandala.
Xandala, ah.
Xandala ninkii dilay iyo malaa'igta ayaa dhaqday. Marka Xandala magacan saxaabiga dilay, ninkii dilay ayaa rabaa, nin gaal ayaa dilay.
Ha, ninkii dilay magaciisa.
Iyo Dagaalkuu ku shahiiday.
Ha, ninkii dilay magaciisa, soo maha?
Ha, iyo dagaalkuu ku shahiiday.
Iyo dagaalkii.
Uu ku shahiiday oo shahaadad ku qaatay.
Ha, dagaalkii soo maaha?
Ha.
Okay, waayo insha Allah. Aad baad mahadsanta Nadiifo, Cape Town.
Jazakallah.
Jazaak Allah kheer. Dagaalkii uu ku shahiiday Xandalla, asxaabigii Xandalla ninkii dilay iyo dagaalkii uu ku shahiiday ina soo weydiisa Nadiifo, maasha Allah, Cape Town. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ha, Zakariya.
Ah, Zakariya waay.
Ha, Zakariya, maana maasha Allah, Zakariya, su-aal mise jawaab?
Su-aasha ugu dambeysay Nadiif bal igu soo celi, waxay yidhahdeen mahadsan.
Xandalla way tiri. Ha, saxaabigii Xandalla ninkii dilay magaciisa iyo dagaalkii uu ku shahiiday.
Su-aal kale oo isnadiifo jirta malanaya wiigii kii ka horeeyey, kii kasii horeeyey oo ah Cumar bin Khadaab.
Waa tii ka jawaabtay hadda, ha.
Ma taas ma laga jawaabay mise weli?
Ama iyadaa sheegtay, adigu soo daada, waxay tiri ma maqlaysa hadda. Hadda inoo sheegtay hedimkada yare.
Cusmaan bin Dalxa may tiri mise?
Waxay tiri Muciin ibn Cabdallah.
Ah.
Ya, waa ka go-ay. Zakariya waa ka go-ay khadka London. Aad baan wax maxay kusoo noqon doonaa insha Allah. Halo, asalaamu calaykum. Halo. Su-aasha u dambeysa Nadiifa ina soo weydiisay waxay tiri saxaabigii la odhan jiray Xandalla, ninkii dilay magaciisa iyo dagaalkii uu ku shahiiday Xandalla. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Ceerigaabo, Ibrahim magacaygu Ibrahim wey.
Ha, Ibrahim, ha, soo noqotay.
Anigii waa kusoo noqday, jawaab baan ka jawaabaya.
Waay, soo daa, maasha Allah, haye.
Faraska kiisa yar waxa weeye darmaan weeye.
Ka yar dhidiga mise labka?
Dhediga.
Haye, labkuna?
Darmaan baa la yidhaha.
Darmaan iyo darmaan soo maha?
Hahay.
Okay, darmaan iyo darmaan Soomaaliga siba wada qormaya, laakiin waa odhaahda ku kala duwan yahay soo maha?
Qoraaday ku kala, ha.
Marka darmaan iyo darmaan baa la kala yidhaahdaa faraska dhidiga iyo labka soo maha, yar yarka.
Hahay.
Aad baad mahadsan tahay Ibrahim Ceerigaabo. Jawaabtaas aad fiican aad siisay insha Allah. Maxamed Holland isagaa noo soo xaqiijin doona iyo dadkii kale kugu raacaya kaleba. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magaca, meesha kasoo hadlayso?
Magaceyga Umal Kheer, UK kasoo hadlaya.
Ha, Umal Kheer, UK. Su-aal mise jawaab, Umal Kheer?
Su-aal iyo jawaab.
Jawaabta horeysay insha Allah.
Magaaladii Balcad waxaa la dhihi jiray waagii hore Taytayley.
Maxaa la odhan jiray?
Taytayley.
Taytayley. Waa kaada, wax badan baan faaidaysanayna saan idiin sheegnay. Taytayley ya. Okay, waa laynoo soo xaqiijin doonaa insha Allah, ama dad baa kugu raaci doona. Haye, su-aashuna?
Waxaan rabaa inaan weydiiyo Nabi Ciise calayhi salaam saddex shay ugu duwnaa ambiyaasha, marka saddexdaas shay in la sheegaa jeclahay.
Saddex shay oo Nabi Ciise hee uga duwanaa?
Haa.
Okay, Nabi Ciise saddex shay oo uu kaga duwanaa ambiyada kale sooma?
Haa.
Okay, saddex shay waa yahay. Aad baad mahadsan tahay Umal Khayr, UK. Jawaabtaas iyo su-aasha kale ina soo weydiisay, saddexda shay ee uu Nabi Ciise ugu duwanaa ambiyada kale. Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa Sweden, walaal.
Sweden, magacaaga?
Mascuud Ibrahim.
Mascuud, maasha Allah, Sweden. Su-aal mise jawaab, Mascuud?
Su-aal, su-aal.
Soo daaye insha Allah.
Magacyadii hore ee Soomaaliya loo yaqaani jiray.
Soomaaliya ka hor miya?
Ha, Soomaaliya intaan dhihin, magacyadii hore oo loo yaqaani jiray Soomaaliya.
Mid unbuu da noqon karaa mise magac badan bay ahaayeen?
Saddex wuu noqon karaa.
Saddex bay, ilaa saddex bay noqon karaa soo maha?
Ha.
Okay, Soomaaliya ka hor magacdii loo yaqaanay.
Ha.
Waay, aad baad mahadsan tahay Mascuud, Sweden. Magacdii Soomaaliya loo yaqaanay Soomaaliya ka hor, qiyaastii ilaa saddexa. Halo, khadka xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, calaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso? TV-ga iska yar gaabi.
Halo. Ka xumay, aad baan uga xumay, khadkaas waa ka go-ay. TV-ga iska gaabiya fadlan markaad nala soo hadlaysaan si aynu isku maqallo oo aynu waqtiga uga faa'iidaysano. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Waxaan ka soo hadlaya Bolton, magacayga Cabdiyare la yidhahda.
Cabdiqani, xageed joogtaa?
Cabdiyare, Bolton jooga.
Bolton, ha, Bolton UK, soo maaha?
Ha.
Haye, maasha Allah. Cabdiyare, su-aal mise jawaab?
Ha, su'aal baan rabaa.
Su-aal soo da, haye.
Su-aal baan rabaa inaan dhiibto, walaal.
Haye, soo da insha Allah.
Walaal, waxaan rabaa in la ii sheego ninka u horreeyay islaamka ahaa ee la abreeshimo ugu horreeyey.
Ninkii u horreeyay islaamka ahaa
ee la abreeshimay.
Ee la operation ah?
Ha.
Operation camaliyad miya yani lagu sameeyey operation?
Ninka ugu horreeyay ahaa ee muslimka ahaa ee sidiisa la abreeshimay.
Okay, ninkii u horreeyey ee muslim ahaa
Abreeshin lagu sameeyey.
Ee operation lagu sameeyey, okay. Waay, aad baad Mahadsanta, waay, aad baad mahadsanta Cabdiyare.
Ay, walaal. Adigaa mudan, walaal.
Bolton, jazaak Allah khair. Ninkii u horreeyey ee muslim ahaa ee operation ama la qalay, saan u fahmay anigu, operation lagu sameeyey ama la qalay. Khadka xiga.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacayga waxaa la dhahaa Maariya, waxaan ka soo hadlay magaalada Ceerigaabo.
Maariya Ceerigaabo, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Jawaab baan wadaa, jawaab.
Soo daa, maasha Allah, haye.
Asxaabulkahfi su-aashii ahayd. Su-aashii ahayd, asxaabulkahfi waxay ku jireen 309 cisho.
Saddex 309 sano, soo maaha?
9 sano. 309 sano.
Asxaabulkahf, ha, 309 sano.
Aayaddii baa caddaynaysa walabisuu fii kahfi.
آية
Walabisuu fii kahfihim 309.
309، سورة الكهف مية؟
Haa, suuratulkahf.
سورة الكهف آية baa tiri. Raalli waad ka jawaabtay insha Allah su-aashaas si fiican, iska ziyaadun bay intaas aayaddan ku weydiinaya waad sheegtay. 309 sano iyay ku jireen godkii asxaab alkahf, suurat alkahf bay ku taallaa. Khadka xigaalow, Maria Ceerigaabo.
Hello, asalaamu calaykum.
Aad baa mahadsanta. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacayga Luul baa la idhaha, London baan kasoo hadlaya.
Luul, London. Ha, su-aal mise jawaab insha Allah, Lule?
Jawaab.
Maasha Allah, soo dahaye.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii Nabi Ciise calayhi salaam.
Nabi Ciise saddexdii uu kaga duwanaa.
Haa.
Haye.
Nabi Ciise lama dhalin.
Lama Lama dhalin, kow.
Aabba muu lahayn. Maya, aabba muu lahayn.
Haye, aabba ma lahayn.
Wuu hadlay.
Wuu hadlay.
Markuu dhashay.
Ha, markuu dhashay wuu hadlay.
Iyo maxaan ku dhaha, muu dhimanin.
Manow dhiman.
Haa, waa saddexdaas.
Marka waa aabba la-aan iyo hadalka.
Haa, iyo manuu dhiman.
Iyo waaye.
Haye, asalaamu calaykum.
Waay, calaykum asalaam waraxmatullahi. Luul, aad baad mahadsan tahay, London. Saddexdaa waxay noogu sheegtay, waxaa tiri aabba la-aan iyo wuu hadlay markuu dhashay iyo mana uu dhiman. Saddexdaasuu kaga duwan yahay nebiyadii kale caleyhi salatu wasalaam. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo. Nabi Ciise.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Waa Umu Maxamed, Birmingham.
Umu Maxamed, Birmingham, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maxamed?
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ay tahay Cumar bin Khadaab waqtigii uu dhintay.
Haa.
Waxay ahayd 644 milaadiya.
644, soo ma ahayn?
Haa.
Okay.
Milaadiya. Waxaana lagu dilay Madiina.
Madiina, soo ma ahayn?
Haa.
Okay.
Tan kale waxaan rabaa inaan sheego asxaabulkahfi waa sax, su-aashaas ana iga timid markii hore 309 sano wasdaadu waayo, waxaan ku kordhinay 9 sano, micnaha marka shamsiya iyo qamariye marka la xisaabo. Shamsiya markay tahay waa 309 oo juusta, laakiin marka 300 ay noqotona waa qamariya.
Qamariya. Qamariya 300 oo sano iyo noqonaysa.
300 oo sano habeenkii qamariyaha way isdhintaa bisha, soomaan?
Ha, bisha 11 maalmood bay sanadkiis dhintaa
Ha, lama dhihin oo 309 lama oran, laakiin waxaa la yiri maxay to wasdaadu tisca, waxaan ku kordhinay 309 sano.
Sagaal baan ku kordhinay, ha, okay.
Ha, laakiin waxaa la socotay su-aashaa su-aal kale ahayd, magaaladii ay markii hore ka tageen iyo markay dib ugu soo laabteen magaaladaas magaceeda. Wixii loo bixiyey, ha. Magaca cusub.
Marka waa sii deynaa magaalooyinka marka, mise waad noo sheegaysaa magaalada?
Ha, maya, su-aasha way la socotay markii waad sheegtay, laakiin hadda xoogaa dib ugumaadan soo celin.
Ha, raalliha.
Ha, insha Allah. Waxaan rabaa kale su-aal kale ee Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Alayhi salaam.
Qoomkii ugu horeeyey ee iyagu aamineen, magaca qoomkaas ayaa la rabaa in la sheego dowladda.
Okay, marka Nabi Ciise qowmkii u horreeyey rumeeyey, soo maha?
Ha, rumeeyey, ha, magaca qoomkaasi.
Ha, qowmkii u horreeyey ee rumeeyey, marka magaca qowmkaas.
Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam.
Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsan tahay. Umu Maxamed, Birmingham. Qowmkii u horreeyey ee Nabi Ciise rumeeyey, qowmka magacoodii baa la rabaa. Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaha. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Cumar Xaaji Axmed Cumar Dhaashan.
Cumar, xagee joogtaa?
Waxaa yidhahdaa Cumar Xaaji Axmed Cumar Dhaashan, waxaana joogaa magaalada Nairobi, dalka Kenya.
Haye, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cumarow?
Waxaan rabay, sheekhow, inaan ayaan wataa oo ah saxaabiga ugu horreeyey oo sameeyey dhufays ayaan u baahnay inay sheega walaalahay.
Yaa, maxaa tiri walaal?
Saxaabiga ugu horreeyay oo dhufays suubiyo, saxaabiga iyo wadanka uu kasoo jeedo.
Asxaabigii u horreeyey ee maxay suubiyey?
Dhufays ma liro god ay qotaan.
God.
Difaac kaga galaan gaalada.
Okay, dhufays, ha, asxaabigii u horreeyey dhufays sameeyey.
Iyo wadanka uu kasoo jeedo, iyo wadanka uu kasoo jeedo.
U horreeyey iyo wadanka uu kasoo jeedo, soo maaha?
Ha, walaalo.
Waay, aad baad mahadsan tahay insha Allah, jazaaka Allah kheer. Cumar, Nairobi. Asxaabigii u horreeyey ee dhufays sameeyey iyo wadanka uu kasoo jeedo. Waad maqashay maan malanaya. Halo, asalaamu calaykum. Khadka xiga.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Akhi, magacaygu waa Abu Sacad.
Abu Sacad, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Abu Sacad, Birmingham, ha, maasha Allah. Haye, su-aal mise jawaab, Abu Sacad?
Labadaba, jawaab iyo su-aal insha Allah.
Jawaabta ii horeysay insha Allah.
Jawaabtu waxa weeye Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam dadkii ugu horreeya raacayay waxaa la oranayaa xawaariyuun.
Alxawaariyuun.
Alxawaariyuun, sida nabiga sal ly slam annaga loo yidhaahdo saxaabtaa raacday, iyagoo xawaariyuun baa la ohan jiray.
Ee rumeeyey, soo maaha?
Ha.
Okay, alxawaariyuun, okay.
Sidaasaan insha Allahu kulley Ayaan rajeynaya.
Rajeynayna insha Allah.
Laakiin su-aashaydaan soo jeediyo.
Haye, soo daa insha Allah iyada.
Wadanka Masar Ilaahay Qur-aanka Kariimka imise meel buu ku sheegay iyo suuradahay ku kala jiraan?
Waaya, imise meeloodba Qur-aanka ya?
Masar. Magaca Masar.
Ha, magaca Masar, ha.
Imise weeyaan iyo suuradahay ku kala jiraan?
Ha, imse meelood ayuu Qur-aanka kaga jiraan?
Ha, iyo suuradahay ku kala jiraan.
Okay, iyo suuradaha ay ku kala jiraan, maasha Allah, aad baad mahadsantahay.
Nacam. Baarak Allah.
Jazaaka Allah khair. Abu Sacad, Birmingham. Masar imise meelood ayay Qur-aanka kaga jirtaa iyo suuradaha ay ku kala jiraan? Khadka xiga insha Allah. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa, meesha kasoo hadlaysa?
Walaale, waa Cabdira, Bolton kasoo hadlaya. Su-aal aan hadda dhiibtay baa qabiye, marka inaan dhamaystiraan rabaa.
Haye, maxaa haye?
Ninkii u horreeyay muslimka ahaa ee la abreeshimay baan ira, iyo dhakhtarka abreeshimay magaciisaan ka tegay iyo
Ha, marka dhakhtar, ha, dhakhtarka operation sax bay ahayd, marka camaliyad, marka iyo dhakhtarkii, soo maaha?
Ha.
Iyo magacii dhakhtarka.
Ha.
Waaye, iyo magacii dhakhtarka. Waaye, aad baa mahadsanta. Waa ninkii u horreeyey operation lagu sameeyey ama la qalay iyo dhakhtarkii markaa qalay magaciisa. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullahi Wabarakaatu.
Ha. Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Nuurta Xasan, waxaan kasoo hadlayaa Ireland.
Ireland. Rooda miyaa tiri?
Nuura.
Nuura, ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Nuura?
Jawaab.
Haye, soo daa.
Saxaabiga ugu horeeya oo alifay dhufays qodida waa Salmaan bin Faris.
Salmaan bin Faris, soo maha?
Ha.
Salmaan bin Faris wadanka kasoo jeeda waa la raaciyey.
Faris aan umaleynaa, ma ogi.
Faris marka waa Iran baa laga yaaba marka, soo maha?
Ha.
Okay, waaya, waa laga yaabaa. Haye, su-aal mise jawaab kale?
Maya, wax kale mahayo.
Aad baad umahadsantay, jazaaka Allah alf khayr. Nuura, Ireland, waxay tiri asxaabigii u horeeyey ee dhufays sameeyey wuxuu ahaa Salmaan bin Faris, waxaana laga yaabaa inuu Iran Asalkiisu kasoo jeeday, haddii lagu raacayo, haddii lainoo sheegayo wax kale. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo, su-aalo waa badan yihiin, maasha Allah, wax lagu celin kara maaha ama la akhriyi karo. Intaad ka maqasheenna kasoo jawaab insha Allah haddii la idhaahdo. Su-aashii u dambeysay waxayd Masar imse meelood ayay Qur-aanka kaga jirtaa iyo suuradaha, inta meelood ay Qur-aanka kaga jirto iyo inta suuradood, suuradaha magacooda. Khadka xiga. Alo, alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada Dhadhaab.
Dhadhaab soo maaha, Kenya?
Haa.
Haye.
Marka waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan su-aal dhiibo.
Magacaagana, TV-gana ka xumahay, TV-ga walaala, TV-ga iska gaabaya fadlan, TV-ga iska gaabaya si aynu uga wada fahaysano waqtiga. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo. Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Walaal, waa Cabdikaafi Walaal Xuseen oo kasoo hadlaya magaalada Kampala ee dalka Uganda.
Uganda. Cabdi hee batri?
Cabdikaafi Salaad Xuseen.
Cabdiqaasim soo maha?
Haa, Salaad Xuseen. Marka su-aal iyo jawaab inaan ka jawaab rabay.
Jawaabta soo daa, maasha Allah.
Marka waxaan rabay Okay, jawaabtu waxaa waaye Asxaabulkahfi intay noolaan waxaa waaye 309 sano.
Jawaabta. Waa la sheegay, hataa waad ku raacsan tahay, maasha Allah. Haye.
Okay, midka kalena waxaa waaye Abubakr Sidiiq intuu khilaafada Islaamka waa 2 sano.
2 sano u hayay khilaafada?
Haa, 2 sano haya khilaafada Abubakr Sidiiq. Marka midka su-aashaan watana waxaa waaye Goorma ayuu dhashay madaxweynihii dalka Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, halkeenana ku dhashay?
Haye.
Su-aasha kale aan watana waxaa waaye goorma ayuu dhintay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, halkeena ku dhintay?
Okay, marka Maxamed Siyaad Barre goormuu dhashay iyo halkuu ku dhashay?
Halkeena ku dhashay?
Haye. Ti kale waa ka go'da. Waxaan malaynaya Sayid Maxamedkiibu, sayidkiibuu sheegayaan malaynaya, sayidkii maalintii hore in la sheegaan malaynaya, laakiin ciddii maqashay waa kasoo jawaabi kartaa weli still. Laakiin ta hore ee uu dhamaystiray wuxuu yihi goormuu dhashay Maxamed Siyaad Barre iyo halkii uu ku dhashay. Khadka xiga insha Allah haddii la idhahdo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha kasoo hadlaysa insha Allah?
Magacaygu waa Uma Cabdalla, waxaan kasoo hadlayaa London.
Uma Cabdalla.
Waxaan rabay inaan ka jawaabo su-aashii ahayd asxaabiga ugu horreeyay oo qoday dhufayska Salmaan Farisi. Wuxuuna kasoo jeedaa Faris, Iiraan.
Iiraan, haye, waa ku raacsan.
Waxaa kaloo rabay inaan ka jawaabo meelaha Qur-aanka ay uga jirta Masar.
Haye.
Shan suuradood oo afar suuradood bay ku jirtaa: Suuratu Baqara hal mar.
Suurat Baqara, haye.
Aali Cimraan, Suuratu Baqara hal mar, Alacraaf hal mar.
Alacraaf, haye.
Suuratu Yuusuf laba jeer iyo Suuratu Sakhruf oo hal mar ah. Shantaas jeer bay Qur-aanka ku jirtaa.
Suuratu Yuusuf iyo suuradda u dambeysana?
Suqruf.
Suqruf. Laba ku jirta iyadana miya mise hal?
Maya, Suqruf hal mar bay ku jirtaa, Suuratu Yuusuf laba jeer bay ku jirtaa.
Hay. Marka Yuusuf
Suuratu Acraaf hal mar bay.
Yuusuf unbay laba ku jirtaa, ee inta kale min halba ku jirtaa. Marka waa shan.
Min hal bay ku jirtaa.
Marka waa shan guud ahaan.
Shantaas jeer.
Ha, ma Cabdalla, aad baad umahadsan tahay. Shantaa jeer bay ku jirtaa Masar Qur-aanka, shantaas suuradood, afartaas suuradood bayna ku kala jirtaa. Aad bay umahadsan tahay, jazaak Allah kheer. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaa. Alow.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, waan ku maqlaya anu. Asalaamu calaykum. Khadka xiga insha Allah haddii la idhaa. Si fiican iskuma maqlaan. TV-ga haddaad iska gaabisaan, horaan u sheegnay. Haddaad rabtaan ismaqashaan, YouTube-ka ayaad ka daawan kartaan barnaamijka markuu dhamaado saacado kadib iyo kuwii horeba, YouTube Somali Channel markaad gashaan. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum raxma.
Haa, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Waa Nadiifo kusoo laabatay.
Haa, Nadiif, haa, maasha Allah. Haye, Cape Town. Haye.
Su-aal kale ma dhiiban karaa?
Su-aaluhu waa iska badan yihiin be. Haa, iska waa ku daraynaa un. Haye.
Waxaan rabaa dagaalkii Xudur, reer Bani Cabdidaar ayaa Quraysh aana ku waday.
Dagaalkii he?
Uxud.
Uxud, haye.
Reer Bin Cabdidaar ayaa waxaa u waday calanka.
Reer bin he?
Reer Bin Cabdidaar.
Cabdilnaasir.
Cabdidaar.
Cabdidaar, ha, okay, reer bin Cabdidaar, haye.
Marka imise ayaa lagu dilay mubaarisada soo baxa calankaas?
Marka dagaalkaas imsaa lagu dilaa loo reer Cabdidaar?
Ha.
Okay, imse ayaa lagaga dilay reer Cabdidaar dagaal? Calaykum assalam waraxmatullah, jazaaka Allah alf kheer. Dagaalka Uxud reer bin Cabdidaar imise ayaa lagaga dilay? Maasha Allah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Hale.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga Qaali, waxaan kasoo hadlayaa UK dhexdeeda.
Maasha Allah, UK, haye, su-aal mise jawaab?
Laba jawaabood.
Ha, maasha Allah, soo daa, haye, jawaabaa loo baahan yahay.
Jawaab midda hadda ugu dambeeyey oo ah dadkii u hayay reer Quraysheed calanka reer Bani Cabdidaar.
Ha, reer bin Cabdidaar, ha, imisa laga dilay?
Waxaaba mubaasharada looga dilay 11 nin oo isku faamil ah.
Okay.
Midda labaad, su-aasha kaloo raba inaan ka jawaab waxay ahayd Xandala oo macnaata ay tiri gabadhii malaa'igta meertay. Waxaa lagu dilay asagana dagaalkii Uxud.
Xandala, asxaabigii Xandala, ninkii dilay magaciisii?
Laakiin qofkii dilay ma hayo.
Hay, dagaalkii uu ku shahiiday, laakiin dagaalkii wuxuu ahaa Uxud miya?
Uxudu ahaa.
Okay.
Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabo Maxamed Siyaad Barre markuu dhashay iyo meeshuu ku dhashay.
Haye.
Maxamed Siyaad Barre, Allah raxmo, wuxuu dhashay 1919-kii.
19-kii, haye.
Wuxuuna ku dhashay magaalada Garbahaarey.
Garbahaarey, okay.
Ciid dadkii raacay Nebi Ciisena waxaa la oran jiray Xawaariyuun.
Alxawaariyuun waa la sheegaa tan.
Intaasaa rabaa marka inaan ka jawaabo.
Jazaaka Allah kheer, in fiican baad ka jawaabtay, dhowr hore loo sheegood ku raacday oo ay ka mid tahay Alxawaariyuun iyo kuwo cusubood noogu soo darto, sida dagaalka Uxud oo kale lagu dilay saxaabigii Xandala. Aad baad u mahadsantahay, jazaaka Allah kheyr. Khadka xiga insha Allah. Halo. Asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Carafaad, Goday ka soo hadlaaya.
Goday, maxaa tiri magacaaga? Aad ka xumaa, ka go- khadkaas. Khadka xiga, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacaygu waa Leyla, waxaan kasoo hadlayaa Birmingham. Marka hore jawaab, marka dambena su-aal.
Haye.
Waxaan ka jawaabayaa su-aashii ahay Tog Dheer degmada ku taalla.
Ha, gobolka Togdheer, ha.
Waxaa la idhahdaa degmada Dabaqabad.
Maxaa la yidhahdaa?
Dabaqabad.
Dabaqabad.
Haa.
Haye, marka labada dhinac?
Labada dhinac marka lagaga imaadaba waa isku mid.
Daqabad bay noqonaysaa, laakiin dabaqabad.
Haa.
Okay, dabaqabad, marka labada dhinac ba dabaqabad, soo maha?
Haa.
Maasha Allah, haye.
Su-aasha kalena, Allahu akbar marka la salaada la geliyo, takbiiraha cishaay, maqrib iyo subax, mid kastaba imise takbiirood baa ku jira?
Marka waxaad leedahay su-aal wey tani markaas, soo maha?
Haa, taasina waa su-aal, haa.
Haye, marka imse takbiirood baa ku jira, hee?
Cishaay, maqrib iyo subax, mid kasta.
Ha, inta jeer Allahu akbar la odhanayo, soo maha?
Haa, inta ku jirta.
Salaadahoo dhan.
Tiradooda.
Mid walba tiradiisa ya.
Haa, saddex salaadood.
Cishaayiga iyo maqribka.
Iyo subax, salaada subax.
Iyo subaxa, duhurka iyo casarkana?
Waa isku mid. Waa afar iyo afar.
Ha, kuwaas waxa weeyaan waxay lamid noqon doonaan cishaayiga, soo maha?
Cishaayiga, haa.
Aad baad mahadsan tahay, Leyla.
Haye, haye.
Jazaaka Allah kheer. Leyla, Birmingham. Imse takbiirood ayaa ku jira bay tiri salaadaha, masalan casarka ama maqrib, casarka iyo cishaayiga iyo duhurka waa isku mid. Marka afartaas, afarta rakcadooda iyo ta saddexda rakcadooda iyo ta labada rakcadooda, subax iyo maqrib iyo cishaayi, imse takbiirood oo imse jeerba Allahu akbar la yidhaah ayaa ku jira? Khadka xiga insha Allah hadii la yidhaah. Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Botswana kasoo hadla, Botswana baa la yihahdaa.
Botswana.
Ah.
Magacaaga?
Su-aal baan qabaa.
Ha, magacaaga, codkana kor u yar qaad fadlan.
Cusmaan baa la yidhaahdaa, Cusmaan.
Ha, Cismaan, Cismaan, waa gartay. Codka kor u yar qaad. Haye, su-aal mise jawaab?
Su-aal walaal, jawaab maba haye.
Haye, su-aal insha Allah soo dahaye.
Su-aalkan luqada Ingiriiskan ku weydiin rabaa, haddii ay kolley dad badana laga yaaba dibadaha joogaan ama Ingiriis keliya ku yaqaanaan.
Haye, bal codkaaga un kor u yar qaad, laakiin codkaaga hoos u yaalloon si fiican loo maqlay.
Ah, codka.
Haye.
Su-aalka waxaa weeyaan, who was named after, who was the first person who was called the father of chemistry? Who was the father of chemistry?
Yeah, who was the first person, maxaa tiri?
I mean, who was the father of chemistry?
Okay, marka waxaa leedahay the first chemist miya?
Father of chemistry. Ninka lagu magacdaro aabaha chemistryga.
Ha, marka waa father first person chemist ahaade ama chemistry ya.
Ah, xilliyadii dowladii dowlat Al-Cabaasiya ayuu ninkaa jiray, waa nin muslim ah.
Marka chemistkii u horeeyey, waa chemistkii u horeeyey macruufka ugu macruufsanaa, soo ma?
Ah, macnaha isaga ayaa alifay wax badan oo markaa chemistryga hadda isticmaalaha, marka waxaa lagu magacdaraa father of chemistry.
Chemistryga. Okay, father of chemistry.
Magaciisaan u baahanahay.
Waaye.
Ah, xilliyadii dowlad Al-Cabaasiya ayuu jiray.
Waaye, waa la gartay. Aad baad mahadsantahay, jazaak Allah alkhayr. Cismaan oo nooga soo diray su-aashaas Botswana. He needs to know who was the first or the father of chemistry, yeah, ayuuna soo weydiiyey. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ah, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ade, Buuhoodlaan ka soo hadlaya.
Buhod. Ha, su-aal mise jawaab?
Ah, Cabdiraxmaan baa la yidhahdaa. Waxaan rabaa su-aasha ah, sayidku kuma dhalan Werwera, wuxuu ku dhashay Sacmadeeqo.
Ya.
Sayidku Sacmadeequ ku dhashay, Werwer kuma dhalan.
Ha, lama hadda lamaba sheeginba weli, toddobaad hore mar horaa la sheegaan malaynaya. Marka halkuu ku dhashaa tiri?
Ah, marka waana dhegaysanayna hadda habeen hore oo barnaamijku baxayna Sacmadeeq waxaad sheegteen Werwer, marka waxaan diidaya taariikhta in la khaldo.
Waayahay.
Anigu hadda Buuhoodlaan joogaa, Sacmadeeqada lafteedaan joogaa, waa mahadsan.
Waayo, waad mahadsan tahay. Sayidku markaa Gacmadeequ ku dhashay, soo maha?
Haa, Sacmadeequ ku dhashay, anaa jooga hadda, iyada laftigeedaan jooga caaw.
Ma taariikhda ma garanaysaa? Waayahay marka.
Waa meel Buuhoodle u dhowo deegaanka magaalada ka Ya.
Ha. Taariikhdii ma garanaysaa, sanadkii?
Halo.
Asalaamu calaykum.
984.
1009.
184.
Kun iyo
1884.
1884. Ha, waaye, waad mahadsan tahay. Telefonka wuu isku soo noqnoqonayaa, TV-ga iyaad maqlaysaa, dhegeysanaysaa. Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa meel fog buu kasoo hadlayaad moodaa, Cabdiraxmaan oo Buuhoodle jooga oo barnaamij hore u baxay oo lagu soo celiyey malaha uu ka jawaabayay. Sayidku kuma u dhalan buuri Wedhwedh, wuxuu ku dhashay buu ihi Gacmo Deeqa oo u dhow Buuhoodle sanadkii 1884-kii. Markaasaa ula socotaan, maasha Allah. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Alo, salaamu calaykum.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Calaykum asalaam.
Magacaaga?
Axmed Maxamuud Jaamac.
Axmed.
Waxaan ka soo hadlaya Sanaag.
Sanaag, maasha Allah. Su-aal mise jawaab?
Axmed Maxamuud Jaamac.
Ha, su-aal mise, Axmedow?
Su'aal.
Haye. Axmed.
Silsilada buuraha ugu fidsan.
Uu kaa gogo-aya codka, kusoo celi.
Silsilada buuraha ugu fidsan.
Dhulka beeraha ugu fidsan.
Silsilada buuraha ugu fidsan.
Buurta beeraha hee.
Dunida.
Axmed, si fiican Si fiican iskuma maqleen Axmed.
Dunida.
Su-aasha si fiican maan maqlin. Ciddii maqashay waa nooga soo jawaabi kartaa, noo soo sheegaysaa su-aasha waxay ahayd iyo jawaabtaba haddii aad isla isku kaa soo raacin kartaan idinkoo raalliya. Khadka xiga. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlaa magaalada Borama, magaceyguna waa Cabdinaasir Jilco Maxamed.
Cabdinaasir, su'aal mise jawaab, insha Allah?
Walaal, laba su'aal baan qabaa.
Haye.
Tan koowaad waxaa weeyaan kelimada businesska asal ahaanteeda meeshay ka timi.
Okay, business, kelmadda business halkay ka timiday?
Tan labaadna waxaa weeyaan isgoos ku yaala Muqdisho, isgooskaas oo kulmiyo afar degmo, afarka degmo magacooda iyo isgooska magaciisa beenta.
Okay, waa la gartaan malina. Iskuul isgoys ku yaala Muqdisho oo afarta degme ku kulanta halkaas, soo maaha?
Afar degmo ayuu kulmiyaa isgoyska magaciisa iyo afarta degmo magaciisa.
Waay, waa la gartay insha Allah. Afarta degmo iyo isgoyska magaciisa, soo maaha?
Okay, aad iyo aad aa mahadsan tahay.
Jazaaka Allah kheer, adaa mudan insha Allah. Cabdinaasir Boorama, aad baad mahadsan tahay. Afarta degmo iyo isgoyska magaciisa. Markaa isgoyskaasi wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Reer Muqdisho waa garanayaan baan malaya insha Allah. Khadka xiga insha Allah dila. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaagii, meeshaa ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Berbera.
Magacaagana insha Allah?
Magacaygana waxaa la dhahdaa Ayaan.
Ayaan, ha. Su-aal mise jawaab, Ayaane?
May, jawaab baan hayaa.
Soo daa, maasha Allah, jawaaba, haye.
Jawaabtu waxa su-aasheedu waxa jawaabteedu waxa weeyaan su-aashii ahayd iyuu ahaa qofkii ugu horreeyay operation lagu sameeyo
Ha ha.
Iyo dhakhtarkii ugu horreeyay qala.
Qalay, ha, waa jirtay, ha.
Haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed, haye. Qofkii u horreeyey qalayna?
Jibriil.
Jibriil, malak Jibriil.
Malaku Jibriil buu ahaa, Malaku Jibriil.
Okay, maasha Allah. Marka qofkii u horreeyey operation lagu sameeyey Nebi Maxamed buu ahaa, qofkii ugu horreeyey qalayna wuxuu ahaa malak Jibriil, soo maha? Waaye, aad baad mahadsanta Ayaan.
Calaykum salaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu, jazaaka Allah kheer. Malak Jibriil buu ahaa dhakhtarkii qalay Nebi Maxamed oo u horeeyey, qofkii u horeeyey muslim ahaa ee la qalay, maasha Allah. Khadka xigaad waa lainoo soo xaqiijin doonaa haddii la idhaahdo oo jawaabta waa lainoo soo sheegi doonaa. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Magacayga waxa Cali Xuseen baa la yidhahdaa magacayga.
Cali, xagee joogtaa?
London baan kaala soo hadlaya.
London, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Cali o?
Waxaan wadaa waa su-aal, laakiin waa halxidhaale.
Haye.
Waxaan weydiin lahaa bulshada Soomaaliyeed eena dhegeysanaysa halxidhaalahan oo ah: saddex dumara ayaa wada socda, saddexda dumar iyo mid walba waxay wadataa laba caruura. May maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa.
Saddexdaa dumar iyo mid walba waxay wadataa laba caruura, waxay yimaadeen amba soo raaceen gaadhi kursi ka banaan yihiin.
Haye.
Saddexda caruura iyo waxaan jeedaa saddexda dumar iyo caruurtooda markaad isku darto waa sagaal qof.
Saddex dumara iyo min laba caruura waa sagaal, haa.
Waxay yimaad gaadhay soo raaceen toddoba kursi leh.
Haye.
Qof walba kursiguu ku fadhiyaa intii wada socotay, markaa caruurtii iyo dumarkii.
Haye.
Sidee bay suurtagal u noqonaysa in qof walba kursigiisa ku fadhiisto?
Ha, iyagoo toddoba kursi oo keliya, marka labada qof ee kale ha ku fadhiistaan.
Ha, toddoba kursi oo keliya, todoba, ha, wax dhabta lagu qabanaya ma jiro, laakiin qof walba kursiguu ku fadhiyaa gooniya.
Waaye, waa la maqlay. Waaye, aad baad mahadsanta, jazaaka Allah kheer. Cali, London. Su-aashaas u dambeysa waxaan malaynaya si fiican u maqasheen. Saddexdaa dumar ah ee hooyooyinka, mid walba laba caruur ay wadataa, gaariga ay soo raaceenna toddoba kursi waa ka banaan iyagoo sagaal qof ah. Khadka xiga, alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso?
Uma Maxamed, Birmingham. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ahayd father chemistry.
Ha, the father of chemistry, ha, qofkii u horeeyay dowlad Cabaasiya.
Ha, waxa waaye Jaabir ibn Hayaan.
Jaabir ibn Hayaan.
Ha, waxaan u malaynaya inuu Iiraan kasoo jeedo.
Ha, okay, asalkiisu inuu Iiraan kasoo jeedo.
Ha, saasaan u malaynaya.
Dowlad Cabaasiya waa chemistryga ninkii sameeyey, soo saaray. Asalkiisa ee lagu magacaabo father of chemistry ya. Waayo Maxamed, aad baad mahadsanta, jazaaka Allah alf khayr. Ilaahay ku ziyaadiya aqoontaada faraha badan xagga diinta khaasatan.
Khadka xiga insha Allah hadii la yidhahdo. Alo, asalaamu calaykum. Alo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Ismaan Taraq ayaa la yihahdaa, waxaan joogaa dalka Soomaaliya, magaalada Jalaqsi, gobolka Hiiraan.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka jawaabo manaha takbiirta ku jirta manaha cishaha iyo maqribka iyo salaad subax.
Ha, takbiirada afar salaadaha afarta iyo saddexda iyo labada, ha.
Cishaha iyo maqribka iyo salaad subax mal weydiiyey, mogtahay?
Ha, waa sax wey, ha.
Marka salaada cishaha waxaa ku jirta 22 ragcadood oo takbiir.
22 takbiir, haye.
Maqribkana waxaa ku jirta 17 takbiir.
17, haye.
Salaada subaxna 11 takbiir.
11, ha. Marka kuwan duhurka iyo casarkuna lamid ma noqonayaan cishaayiga, soo ma?
Lamid ay noqonayaan, saas waa. Marka waxaan rabaa su-aal rabaa inaan weydiiyin.
Haye, waqtigii waa nagu dhamaaday, haye.
Magac naageed oo manaha haddii hore laga akriyo iyo haddii laga akriyo isku magaca la rabaa.
Magac haweena miya? Qof magac qof dumar ah, haye.
Oo haddii hore loo akriyo iyo haddii loo akriyo isku magac ah.
Haddii markaa labada dhinac si loo akriyo, dhinacii laga akriyaba dhamaadka iyo qoraal ahaan baad sheegaysa, ma? Oo isku mida marka labada dhinac laga soo akriyo, haddii xagga laga akriyo, haddii xagga laga akriyo, soo ma?
Sidaas walaal.
Waayo, insha Allah, aad baad mahadsantahay. Marka magac qof dumara ama haween ah oo geesi loo akriyaba isku mid ah. Aad baad mahadsantahay. Khadkii u dambeeyaan qaadana insha Allah haddii la yidhaahdo. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Soomaaliya, Qardho.
Qardho, maasha Allah. Magacaagana?
Cabdiraxmaan Siciid.
Cabdiraxmaan, ha. Su-aal mise jawaab, Cabdiraxmaano?
Su-aashii hadeer na weydiinaya Jalalaqsina kasoo weydiinaya ayaa ka jawaabaya.
Ee ahayd magaca?
Oo ahayd gabadha.
Ka go-ay. Marka janska qof kalan siina fursadda u dambeysa. Haye, alo, asalaamu calaykum. Halo, qofkii u dambeeyey, khadkii u dambeeyey. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Ha, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Waxaa la yidhahdaa Maarey, waxaan kasoo hadlaya Sacuudi Carabiya, Jidda.
Ha, maasha Allah. Su-aal mise jawaab, Maarey?
Jawaab iyo su-aal labadaba.
Haye, jawaabta horeysii, maasha Allah.
Isgoyska ku yaala Muqdisho oo afarta degmo u dhexeeya, oo degmooyinka waxaa la yidhahdaa Shibis, Boondheere, Yaaqshiid iyo Wardhigley, waa afarta jardiino.
Okay, Shibis, Boondheere,
Yaaqshiid iyo Wardhigley.
Iyo Wardhigle, haye. Marka isgoyska maxaa la yidhaha magaciisa?
Afarta jardiino.
Afarta gardiino, ya.
Haa, su-aal aan qabo waxay tahay barxadda Yaasiin meeqa busteeja baabuuraa laga rari jiray?
Barxadda Yaasiin.
Haa, oo ex Biyaasa Libar la yidhaahdo.
Ha.
Inta busteeja baabuur ee laga rari jiray magacoodaan rabaa.
Inta baabuur laga rari jiray magacooga, soo maha?
Haa, iyo meelahay aadi jireen.
Waay, waa la gartay.
Okay.
Waay, aad baa mahadsanta, jazaaka Allah kheer. Dad garanaya noo soo jawaabi doona insha Allah su-aashaas iyo su-aalaha kale intii aynu aan laga soo jawaabin toddobaadka. Waqtigii dardu waa iska dhamaaday, aad iyo aad baan uga xumahay, waa cidhiidhi buu ahaa. Intii aan laga soo jawaabin waxaan sugaynaa insha Allah toddobaadka dambe intaad maqasheen inaad qorataan ood nooga soo jawaabtaan toddobaadka dambe, saynu ugu faa'iideyno dadka ina daawanaya ama dhegeysanaya. Barnaamijkan aad baan ugu mahadnaqaynaa horta dadka su-aalahaas noo soo diray iyo dadka nooga soo jawaabay intaba, iyo dadka isku dayay xataa uu soo geli waayey. Mararka dambe insha Allah aan rajeynayno inuu soo geli doono barnaamijkan. Waxaad ka daawan kartaan TV-ga Somali Channel, waxaad ka daawan kartaan YouTube-ka qeybta Somali Channel, oo aad waqtiga aad heshaan aad kala socon kartaan, iska dhegeysan kartaan su-aalihiinii ama su-aalihiidin dhaafay aad ka faaideysan kartaan. Barnaamijkan waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanka Saciid Fareeye iyo Ibrahim Yaafarna, Cabdiraxmaan iyo dhammaan ciddii kasoo qeyb qaadatay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaynu dib u kulmi doono toddobaadka dambe barnaamijkan ku lamida.
Waxaan idinkaga tegayaa sida anigoo Maxamed Ducaala, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.